Ullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa kulankii cajiibka ahaa, kii lagu maqsuuday, mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaa ee aanu ka daawanay kubadda Ingiriiska. Toddobaadkan waa toddobaad aan marna la hilmaami doonin sida kelmadu macna u leedahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Manchester City waxay noo soo bandhigeen waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii marka ugu quruxda badnaa ee kubadda cagta laga daawado. Shukran naadiga kubadda cagta Manchester City, shukran Liverpool iyo weliba cushaaqdoodu dhammaanba, maxaa yeeley waxaanu ka daawanay runtii ciyaar ciyaar dhaaftay sida kelmadu macna u leedahay. Mid ka mid a kulamadii ugu cajiibsanaa ayaanu dhihi karaynaa naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo maanta laga daawaday kulankeedu. Dabcan marka laga hadlayo kulanku wuxuu ahaa midaan sahlanayn, islamarkaana cajiib ahaa. Wuxuu lahaa ilbiriqsiyo kala duwan. Naadiga kubadda cagta Manchester City ilbiriqsiya bay fiicnayd, sidoo kale Liverpool ilbiriqsiya bay fiicnayd. Ma dhihi karaysid markaasi naadi ayaa xumaa ilbiriqsiya sidaasi. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool waxaad dhihi karaysaa markaasi waxay ahayd mid markaa unbelievable ahayd waqtiyada qaar, si lamid a kooxda kubadda cagta Manchester City oo iyadu waqtiyo fiicnayd. Laakiin naadiga kubadda cagta City hal arrin baa lagaga fiicnaa, waanu ku sharaxi doonaa muuqaalka, isla markaana ku eegi doonaa. Haddii aad ka cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiin la wadaaga. Guuldarooyinkii kale ayaan ka hadli doonaa ee kooxaha markaasi ku dhacay, PSG weliba kooxda kale ama xitaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Firi, dabcan marka laga hadlayo kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu City ciyaartay, guuldarrabaa soo gaartay. Guuldarradaasi kadib mayan doonayn si kastaba inay ku guuldaraystaan. Waxaad aragtay markaas iyadu in macalin Pep Guardiola xidigiisa 11-ka isagu ula yimid. Si lamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyaduna 11 xidig la timid. 4-3-3 toos ayay markaa Liverpool ku ciyaareysay. Matip lagu daray Van Dijk, Andy Robertson iyo weliba James Milner booska Arnold. Saameynta markaasi wiilkaasi imise ayaanu aragnay maanta qiimaha xidiga marka garoonka ku jiro Liverpool ahmiyadda uu leeyahay, sida laacib numberka 10aad oo kale ugu muhiimsan yahay ayuu kaga jira kooxda kubadda cagta Liverpool. Maaha laacib dambeed caadi oo kale ah. Booska uu ugu jiro xidiga creativeka City ee De Bruyne oo kale ayuu isagu uga jiraa. Markaasi imise jeer aad aragteen markaasi Milner oo isku daya sameynaya? Waxay ahayd markaa waxyaaba badan oo cajiib ah. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool qadkeeda dhexe Fabinho, weliba Henderson iyo weliba Jones lagu daray xidiga Mane iyo weliba Jota iyo Salah ayaa ciyaaray. Ima kooxda kubadda cagta ee City Laporte weliba Dias lagu daray xidiga Kyle Walker, Cancelo, De Bruyne iyo weliba Rodri lagu daray Bernardo, Gabriel Jesus, Jack Grealish iyo Foden. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Liverpool, daqiiqadihii ugu horreeyay waxay isku dayday cadaadis inay saarto kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa City. Dabcan daqiiqadihii ugu horreeyey waxaanu aragnay markaas nadiga kubadda cagta Liverpool oo la ciyaarayo afkaar ka duwan afkaartii hore. City 15-ka daqiiqa ugu horreeya waxay ahaan jirtay koox aad iyo aad markaas u dagaalamaysa, islamarkaana cadaadis ku saaraysa, ku dhibaateynaysa. Laakiin gebi ahaanba waa uu bedelay, sida kelmadu macna u leedahay, ninkii ah Pep Guardiola. Waxa uu isagu ciyaaray afkaar ah inuu sugo si deganaansho ay ka muuqato, islamarkaa nadiga kubadda cagta Liverpool waxay la imaanayso isagu ha uusan ku horumarin. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool waxaanu aragnay marka cadaadis inay samayso daqiiqadii ugu horreeyey, laakiin Liverpool waxaa laga adkaaday dhisida kubadda. Dabcan daqiiqadii ugu horreeyey Liverpool marka laego qeybtii hore iyo qeybtii dambe farqi weyn baa udhexeeya. Qeybtii hore kooxda kubadda cagta City baa fiicnayd, qeybtii dambena City waqtiya ay xumayd baa jirtay oo Liverpool aad ay u fiicnayd. Waana waxaad aragtay marka Liverpool goolasha inay kaga hormarto, sababtana waan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka iyadu gool ay dhalisay, gool isku daya ay samaysay qeybtii hore baan ka hadlayaa. Dabcan 16 daqiiq waxaad aragteen xidiga marka cajiibka ee Bernardo Silva oo isagu marka cajiiba, isla markaana Jesus kubadda isagu ka caawiyay, laakiin haddana aan wax badan aan markaasi ka faa'iidaysan sidii la rabay. Bernardo wuxuu ahaa mid cajiiba qeybtii hore, ugu yaraan afar ilaa shan xidig ayuu ku guuleystay inuu soo dhaafo, isla markaana uu soo dhawaado bokiska kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, si uu Foden isagu u siiyo, laakiin Foden isagu waa lumiyey. 23 daqiiqo mar kale waxaad aragteen Cancelo ilaa De Bruyne. Macnaha nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagaga ficnaa fursado dhowra oo Liverpool waqti dheer bay ku qaadanaysa in goosha kooxda kubadda cagta City ay timaado. Qeybtii hore baan ka hadlayaa. Qeybtii hore City fursado dhowraba iyadu markaa abuurtay, isla markaana waxaa ka mid ah midaan kuu sheegay. Laakiin Alisson Becker firi, dabcan Alisson Becker wuxuu ahaa mid markaasi isku day daqiiqadii ugu horreeyey kubadda build upka isagu gadaal inuu kasoo dhiso. Waxaad arkaysaa qalad uu isagu galay, baas uu siiyey mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta City, isla markaana bartamaha garoonka laga qaaday, kubadda lagu soo weeraray. Farqiga Alisson iyo Ederson waa ka marka Alisson oo kale kuba markay timaado gacanta waa cajiib, isagu lagama shakin karo. Imaa lugta waxay tahay mid mushkilad uu ku qabo. Fiiri xidiga markaasi Ederson, kubad buu isagu soo qaaday, markaa difaacyada gadaashooda buu isagu dhigay. Waxaadna aragtay markaasi Jack Grealish iyo weliba xidiga kale Foden siday sameeyeen iyo bokiska kubadda siday u geliyeen, waxay ahayd mid cajiiba. Dabcan qaybtii hore noocma weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool wax badan ma sameyn, min Jota ilaa iyo Mane ilaa iyo markaasi Salah. Dabcan sababtuna waxay ahayd kubado badan ma gaareen qadka dhexe. Kooxda kubadda cagta City waxay ku guuleysatay in ay maamusho, sida kelmadu macna.
Macna u leedahay in kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonto iyadoo aysan ka sameyn in lagu dhibaatay. Waxaad aragtay marka mashaakil biljumla ay la kulmeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ahaa qadka dhexeysa. Markaana wixii ka dhashay waxay ahaayeen in City ciyaarta ay maamusho, gaar ahaan in fursado dhowr iyadoo hesho, laakiin mas'alada City waxay iyaduna in weeryahan aysan. Halkaas waxaad ka garan karaysaa marka Liverpool in weerarkeedu u fiicnaa. Waxaad ogaan karaysaa inagoo sharaxi doono qeybaha dambe waxay Liverpool ay samaysay, haddana farqiga iyo jawdada weerarka ama tayada weerarka. Fiiri imise fursado Foden buu helay, imise ayuusan ka dhaliyey marka la eego, macnaha gool inta uu dhaliyo imise fursadood buu isagu helay. Sidoo kale Salaax iyo Mane imise fursadood bay heleen si gool ay u dhaliyaan. Dabcan ugu yaraan weerarka way kaga fiican yihiin marka la eego kooxda kubadda cagta ee marka laga hadlayo dhammaan markaad eegtid. Laakiin haddana waxaanu arkaynaa mashaakilka in iyadu ay ka muuqatay City weerarkeeda, waayo in De Bruyne markaa isagu fursad uu isagu abuuray, isla markaana Foden isagu lumiyo rigooro, markaas isagu in uu lagu taabto ninkii markaa Milner ahaa ku taabtay, laakiin nasiib bay ahayd in isagu in garsooraha uusan eegin. Waxaad arkaysaa Foden cross inta uu soo qaado, De Bruyne isagu gudaha rigoorada madaxa uu ku dhufanayo, banaanka ay marayso. Dhammaan waxay ahayn waxyaabahaasi waxyaaba garoonka gudihiisa ka dhacay. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta City weerarkeedu wuxuu ahaa mid madhaleys ah, macnaha way keenayeen fursadda, xal way abuurayeen, bokiska way imanayeen, golahaya ima ka badbaadinaya ima weerarkada ayaa si xun kubaddaas u luminaya. Macnaha ma haysata xidig bokiska isagoo ku helay Salaax oo kale ku dhamaystiraya, nusbarkeed buu u baahan yahay si uu isagu kugu dilo markaasi, si lamida Mane. Marka Jesus iyo Mane iyo weliba Salaax, farqiga maanta Liverpool ay soo bandhigtay waxay ahayd weerarka iyo weliba tayada imaa qadka dhexe City baa ku fiicneed, waanu aragnay markaasi. Dabcan Ederson kubadda isagu turi, waad aragtay 44 daqiiqo markaasi xitaa Foden kubad buu helay, Alisson baa ka badbaadiyey. Waxaas idil marka waxaan uga sheekay inaad ogaatid City mushkiladda weerarka, inta fursadood ay dhalisay, imise fursadood bay lumisay markaasi. Waxaanan ku sheegay dhammaan fursad. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool hal shood bay heleen marka la eego, hal fursad oo xaqiiqiya la dhihi karay qaybtii hore, isla markaana toddoba fursadood ayaa la tilmaamay inay heshay kooxda kubadda cagta City iyo ka badan marka laga hadlay, taa oo ku tusinaysa marka mashaakilka qaybtii dambe. Marka dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool qaybtii hore waxay la dhibaatootay dambeedka midig dhinaca, marka mashaakil biljumla ka jiray ayuu isagu ah, waayo James Milner wuxuu ahaa mid markaasi aan la ordi karin xidiga markaa Foden walaa Jack Grealish. Markaasi waxaad aragtay markaa Jack isagu maanta inuu weeryahan feega oo weerarka uu ka ciyaaray. Rodri iyo Bernardo qadka dhexe cajiib bay ahaayeen, way milkiyeen sida kelmaddu macno u leedahay. Bernardo ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray, gaar ahaan qaybtii hore marka laga hadlayo Liverpool. Markaad eegtay marka xidigan ninka Milner wuxuu ku nasiib badnaa isagu marka in markaa mushkilad kale uusan la kulmin, casaan uusan qaadan qaybta dambe, maxaa yeelay Foden isagu markaa jaallo buu ku qaatay. Klopp cajiib waa isagu waa uu bedelay marka goolka hore qaabka Liverpool ay ku dhalisay. Jota 49 daqiiqa Liverpool buu isagu marka gool uu u shuday, laakiin waxaa ka badbaadiyay Ederson. Qaybtii dambe macnaha naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay la timid dabcan ciyaar ka fiicnayd, waayo bilowgii qaybtii horeba City looma ogola ciyaarta markale inay guda gasho. Liverpool waxaad aragtay markaas in isku dayday fursado dhowra, waxay awoodeen in markaa ay gaarsiiyaan kubadaha markaas xidigooda weerarka. Ugu yaraan waxaanu aragnay Salah oo isagu kubad bartamaha garoon ka soo jiidaya, isla markaana Cancelo oo isagu sida bacaad inuu ugu ciyaaraya lugta isdhaafsanaya, waa laga soo qaatay, kadibna waa lasoo jiiday, gudaha ayuu soo galay, wuxuu u dhigay Salah Mane. Manena waxaa loo xisaabinaya boos inuu qaato. Goolka waxaa ka muhiimsan boos qaadashada, isla markaana sida offside-ka uu isagu marka ilbiriqsiga Salah u baasan waxay cajiib, hal baas hal taabasho buu isagu ku dhaliyay. Macnaha waxay ku tusinaysaa farqiga weerarka ayaa markaa City lagaga adkaaday maanta markaa barbaraha iyadoo markaasi ay ku heshay marka laga, waayo haddii markaasi Liverpool markaa iyagu inta fursadood ay City ay abuurtay ay abuuri lahayd, hubaal waa laga adkaan lahaa City. Marka City fursado way abuuraysaa, mashaakilka laakiin waxay haystaan Sterling, Jesus iyo weliba markaa Foden iyo weerarkaan wax badan ka samayn kareen, waayo intaasoo fursadood bay u baahan yihiin si gool ay u dhaliyaan. Salah iyo Mane waxay u baahan yihiin si gool ay kugu dhaliyaan fursad barkeed marka la eego. Farqigu waa kaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxaad aragteen qaybtii dambe markaasi 59 daqiiqa marka gool ku dhaliyay Mane kadib in awood ay helaan, isla markaana kooxdu niyadeeda dhisanto. Foden ayaa isku dayay markaas isagu fursaddii ugu horeysana Jesus ayaa soo qaaday bartamaha. Dabcan goolka Jesus markaa isagu soo qaaday Foden uu dhalinayay waxay ahayd ugu yaraan foul tactical isagu inuu sameeyo ninkii ahaa Jones, xidiga Jones, maxaa yeelay saddex fursadood ayaa marka saddex xidig baa marka uu u dhexeeyo fursad u haystay ninkan inay taabtaan, waayo maxaa u dilayn adiga, waayo awood baad u leedahay. Intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee iyadu City waxaad aragteen in De Bruyne isagu markaa gool labaad uu dhaliyay ka hor inta markaa Salah isagu gool unbelievable caalami goolkaasi, maxaa yeelay in dhowr xidig, afar ilaa shan xidig markaasi adigu aad u gamisay, gaar ahaan Bernardo dhulka la jiifiyey. Wixii Van Dijk qaybta hore Bernardo uu ku sameeyey waa la diray, toddoba xidig oo Liverpool baa lasoo jiifiyey, isagana Salah baa jiifiyey, waa loo aaray, markaa laguma kala tegay baa la yidhi. Dabcan inta loo qabtay marka inta alaabtii Botino Messi inta markaasi la aadiyey lagu sameeyey ninkii ahaa Aymeric Laporte, markaasaa inta la qabsaday ninkii ahaa cajiibka Ederson waa laga dhaliyey.
De Bruyne baa ugu soo noqday Liverpool. City waxay ku nasiib badnayd in marka laga dhaliyaba ay soo noqonayso ay awoodeen. Dabcan fursadaha ay heshay marka waa sax iyadu inay lumiyeen, laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa in weerarhan iyagu haysan qaladkaas buu ahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool waa sax iyadu markaa in fursado halis ay heshay oo weliba fursadooda ay ka faa'iidaystay. Cityna fursadihii ay heleen qaybta hore kama faa'iidaysan, laakiin haddana xaaladoodu sidaas yihiin way iyagu markaa kasoo laabteen. Dabcan waxaa loo xisaabinaya garsooraha oo isagu Miller casaan uu isagu mudnaa, maxaa yeelay jaalo labaad buu isagu lahaa, waayo jaalo markuu isagu qabay foul kaa lamidana isagu waa iska saamaxay marka ama waa iska dayay, waayo wuxuu lahaa jaale, waayo ninkan jaalo buu isagu qabaa, kama hadli karaysid markaasi. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba City waxayna siiyeen mid kamid ciyaarahoodii ugu quruxda badnaa marka la eego. Salah goolkiisu cajiib buu ahaa, weliba xitaa ragga waaweyn dunida kubadda cagta unbaa dhalin karaya. Dabcan habeen cajiiba, habeen markaasi loo xiisi doono kubaddaanu daawanay, habeen aan hilmaami doonin. Liverpool qaybtii dambe wacdaro bay samaysay, cajiib bay ahayd, xidigeedu mustawa wax badan baa isbedelay, qadkeeda dhexeeyay difaaci weerarkuba unbelievable bay ahaayeen. Imaa kooxda kubadda cagta ee City qaybtii hore waxay mid cajiiba, ciyaar cadaalad ay ahayd bartamaha markaasi iyagu garoonka Anfield. Waxaanu ku daawanay mid kamid ah kulamada ugu waaweyn dunida kubadda cagta, ciyaar qurux badan, natiijo, goolal, fursado, ciyaar lagu raaxaysan karayo marka la eego. Runtii mid kamid a ma xasuusto ciyaar sidaan ugu raaxaystay muddooyinkii ugu dambeeyey marka la eego, weliba xitaa natiijo cadaalada marka laga hadlayo labada kooxoodba markaasi koox baa la dulmay ma dhaysid in marka casaanka ay ahayd, laakiin macalinka uu ka fogaaday garsooraha, marka lama garan karayo marka maxaa usiin weysana ma dhigi karta, laakiin haddana ciyaartu waxay ahayd mid cajiiba. Salaax gool isagu markaa uu dhaliyey, mid kale waa uu caawiyey. Dabcan waa garan karaysa weeryahanada qiimaha badan marka sidaas yihiin. Dabcan kulamada kale haddaan galno, dabcan kulamo badan baa la ciyaaray marka le waan soo kookoobi doonaa. Nadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Real Madrid waa la garaacay, weliba xitaa guuldarra baa soo gaartay. Tan waxay ku tusinaysaa inuu soo dhammaaday bishii malabka ee markaa macalin Carlo Ancelotti. Dabcan natiijooyin markaa negative ah, Madrid qaybtii hore waxay ahayd mid aad u liidatay, marka bilow xun aad ku bilaabatidna way adag tahay markaas adigu inaad soo guulaystay. Weliba xitaa shalaytole Shariif baa kaa adkaatay, maantana Espanyol markaa kooxan Shariif wax badan dhaamin. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa marka difaaciyan kooxda kubadda cagta Madrid in masiibo ay tahay sida kelmaddu macno u leedahay. Kooxdu aad bay u liidataa, difaaciyan aad bay u xuntahay markaasi, mana aha koox weyn oo la dhihi karayo qaabkaas ayay markaa iyagu Champions League ku tagaya, maxaa yeelay haddii Espanyol sidaas ay kugu sameynayso, ka waran marka Liverpool iyo City iyo weliba kooxaha weyn ee Chelsea aad ka hortagtay, markaa waad dhibaatoon doontaa makiinad goolneed oo Bayern laga yaaba in lagugu aadiyo. Waxay tahay markaasi mid mushkilada kooxda kubadda cagta ee Madrid iyadu qabi doonta marka la eego. Dabcan unbelievable bay ahayd marka la eego nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Ria Espanyol marka la eego ku guuleystay laba gool inay ka dhalisay, iyaguna gool bay dhaliyeen. Dabcan qaybteeda ma isku day bay samaysay Madrid, laakiin maysan helin. Marka waa la garaacay Madrid, korkeedii baa shahay lagu cabay, meel baana la saaray. Kulamadii kale dhacay waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee PSG. PSG iyaduna korkeedii baa shahay lagu cabay. PSG dan kuu sheegayo waa tii aad ogeedeen, ha kuwii yani Messi, kuwii Messi uu joogay diyaa joogay ma dheertaa. Messi baa ciyaarayay, waxaa ciyaarayay Kylian Mbappe, waxaa ciyaarayay Neymar, waxaa ciyaarayay Idrissa Gueye, waxaa ciyaarayay Di Maria, kuwaas Kimpembe, Marquinhos, Nuno Mendes, macnaha Achraf Hakimi, Donnarumma oo uu ciyaaraya. Wax ka maqan kaala sheeg adiga, macnaha waxbaa ka maqnaa ma dhaysid, iyaduna waa la tumay. Dabcan waxyaabihii dhacay bay iyagu ahaayeen. Aad mahadsantiisi, share garay, saxibadiina la wadaaga. Cilad yar baa naysta baryaan, insha Allah waan xalin doonaa. Salaamu ullahi calaykum.